Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha hadalka yaray, baaraka allahu fiikum. Masaajidka qaybtiisa koraa bannaan ciddii doonaysa inay fadhiisato, fasalladuna way bannaan yihiin, marka buuqina insha Allahu tacaala kor aad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Intaana kelimada gudagelin, waxaan codsanayaa dadka kamerooyinka wax ku sawiraya aan ahayn kuwa cajaladaha ee duruus ahaan looga faa'iidaysan doono, waxaan ahayn dadka kaamarooyinka wax ku sawiraya ama telefoonada wax ku sawiraya waa mamnuuc, leanno sawirka mar haddaan laga faa'iidaysanayninoo ama darsi ama dacwo aan lagu gudbinaynin, asal wuxuu ku yahay baaqi ku noqonayaa taxriimka. Marka ma saamaxayno, mana bannaana taa iyadaa. Marka waa ka cudur daaranaynaa insha Allahu tacaala, ha la iska ilaaliyo. Kelimada caawa aan u ballansannahay, saan horeyba u sheegnay, cinwaankeedu waxa weeyaan Alsomaal bayna alaalaam waalaamaal, Soomaaliya oo u dhaxaysa xanuunyaal haya iyo yididiilooyin muuqda. Yacni xaalad halisay ku jirtaa wey. Xanuunno waa hayaa oo dhib daran waa ku jirtaa, yididiilana iyo rajana way qabtaa. Isla rajada haddana waxaa garab yaalla cabsina waa garab taalla. Ciwaanka muxaadaradu ama kelimadu waa taas. Ma doonayo inaan taariikh dheer idiin galo oo maxay ahaan jirtay Soomaaliya, maxaa la yidhaahdaa, maraaxishay soo martay, warkaa dheer ma doonayo inaan galo, laakiin wadciga maanta ay ku jirto iyo xaaladihiisa qaybo ka mid ah inaan tilmaamo ayaa ujeeddadeedu ay tahay. Arrinta Soomaaliya marka waa arrin runtii mucaqad ah fii gaayati tacqiid, maxaa yeelay waddan 20 sano ku dhowaad dowlad la'aan ah, intaana mashaakil ay ka socotay, waa naasila min annawaasil, waxay culimmada fiqigu u yaqaanaan naasilo, waa masale adag. Mar hadday sidaas tahay, cilaajka iyo daawada iyo dhibkan maxaa lagaga bixi karaa?
Iyo xaaladaha kolba isbedbedelaya aragtida laga qabaayo inay kala gedisnaato marka la yaab ma leh, leanna dabiicada qadiyadaa saas. Qadiyadu mar hadday mucaqad tahay, naasilana ay tahay, waxaa ka mida dabeecaddeeda in aan laysku waafaqin oo aragtidu ku kala gedisnaato. Dabeecaddeedaa keenaysa. Dhinacyo kooban baan marka aniga aan doonaya insha Allahu tacaala in hadalkaygu aan ku koobo. Mar dhow baan aniga ka yimid, sida la ogsoon yahay, Soomaaliya. Waxaan ku tegey martiqaad rasmi ah oo aan ka helay culimmada Soomaaliyeed qaar ka mid ah oo la baxay magaca la yidhaahdo Lajnat Almusaalaxa Watasxiix. Qayb culimmada Soomaaliyeed ka mida weeye. Way nala soo xidhiidheen. Arrinta Soomaaliya inay ka fadhiistaan oy ka hadlaan ayay qorshaysteen, dowrkii culimmada ay gutaan inta tabartooda ah. Culimmadii Soomaaliyeed wixii dibadaha jiray bay la xidhiidheen intii ay kari kareen, martiqaad bay u fidiyeen in lagala soo qayb galo shir ay qabanayeen. Markay nala soo xidhiidheen, culimo kooxa oo Soomaalida Kenya joogta culimmada ka mid ah ayaa meeshan lagu fadhiistay, waa la tashaday. Markii la rogrogay kadib waxaa la isla gartay in shirkaa laga qayb galo oo wixii tala lagu biiriyo, wixii waddanka maslaxadiisana ra'yi iyo tale laga geysto. Fadhigii culimmadu meeshan ay fadhiisteen, waxaa la qorsheeyey inay baxaan saddex nin oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Cuthmaan Calasow iyo Axmed Xasan Mursal, Sheekh Axmed Suudani, iyo aniga. Saddexdanadaas inaan shir ka qayb gallo ayay culimmadu qorsheeyeen. Waxaan baxnay 15-kii bishan, bishii hore, bishii labaad, maalin Axaday ahayd. Shirka culimmadu hortanna ayuu bilowdo, Sabtidii buu bilowday, annagana Axaddii baan baxnay. Axaddii markaan baxnay, Isniintii galabnimaan tagnay. Maxaa yeelay ruudka noogu dhow ama jidka noogu dhow wuxuu noqday inaan marno Dubay, kadibna Jibuuti aan transit ku marno, kadibna sidaa Xamar aan ku tagno, Hargeysaan haddana transit kusii marnay. Jid dheeroo markaa taqriiban 24 sac ka badan ah oo safaraan gallay. Maxaa yeelay jidkan tooska ah oo Nairobi Muqdisho ah waxoogaa wuu daahsanaa, oo maalmaha uu baxayo haddii aan sugno waxaan ka yaabnay inaan ka daahno shirka. Safarkaa kadib waxaanu tagnay magaalada Xamar. Shirkii culimmadoo socda laba beri, maalinkii saddexaad ayaan tagnay oon ka qayb gallay. Shakhsiyan aniga waxaan isleeyahay safarkaasi aad buu faa'iide iigu lahaa. Maxaa yeelay wadciga Soomaaliya oo nin kastoo Soomaali ah meel kastoo uu joogaba uu danaynayo, markaad bannaanka ka joogto iyo markaad dhex gashaay suuradu waa kuu kala duwanaanaysaa. Yacni nabiga sal lla lay waslam xadiidkiisii baad garanaysaan, xadiid Abi Hurayra ee rasuulku yidhi sal lla lay wasalam: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Warka iyo il aragtayga isku mid ma ah. Shayga markuu khabar iyo war kugu soo gaadho iyo markay ishaadu qabatood la noolaato isku mid maaha. Hadalkaasi dadka qaarkood waxay ka dhigaan maahmaah ama murti, laakiin waa xadiis nebiga ka sugan sal lla lay waslam: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Khatiib baa soo saaray Albaqdaadi can Abi Hurayra, kadalika Tabaraani fi Lawsat can Anas bn Malik buu ka wariya. Isagoo intaa ka dheerna waxaa soo saaray Axmed fii musnadihi, Tabaraani fi Lawsat, Xaakim fi Lmustadrak min xadiidi Ibni Cabaas. Lafdigiisuna wuxuu ahaa, rasuulku wuxu uhi sal lla lay waslam: "Laysa alkhabaru kalmucaayana." Warka iyo aragtidu isku mid maaha. Ina Allaha tacaala ahbara Muusa bima sanaca qowmuhu fi lcijli. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu u sheegay Nebi Muuse waxay qowmkiisii sameeyeen oo dibiga caabudidiisii ah.
Falam yulqi alalwaax. Warkii markuu Alla u sheegay, looxyadii Nebi Muuse ma uusan tuurin. Wuu xanaaqay, waa ka xumaaday, waa ka cadhooday, laakiin ma uusan gaadhin xad uu alwaaxda tuuro. Xad uu alwaaxda tuuro ma gaadhin. Falamaa caayana maa sanacuu alqa alalwaaxa fankasarat, buu nabi uri sal lay slam. Markii intuu soo tegay uu u yimid oo uu arkay waxay samaynayaan, xaaladiisu tii hore mowqifkiisu waa ka adkaayo, intuu cadhooday buu looxyadii tuuray ilaa ay jajabeen, buu nebi uri sal lay slam. Yaa markii hore u warramay? Allah baa u warramay, laakiin warku ma gaadhsiinin inuu looxyada tuuro. Markuuse xaalkii u yimid oo arrintii u arkay, waxay gaadhsiisay, araggu wuxuu gaadhsiiyey inuu alwaaxdii tuuro oy weliba jajabto. Xadiidkaasi waa xadiis nabigeena ka sugan sal lay slam. Sheekh Albaanina wuxuu ku saxiixinayaa Mishkaat lmasaabiixa iyo sidoo kaleeto Saxiixu Ljaamic Sagiir. Xadiidku waa sugan yahay. Marka muhiimaddan ka leeyahay marka waxa weeye, waaqic mucayana markaad bannaanka ka joogto dhegaysanayso iyo marka aad dhex tagto farqi weyn baa u dhexeeya. Si gooniya marka aniga runtii faa'iiduu ii lahaa, waxyaalo fara badan iyo macluumaad fara badan oon moogaa oo maqal igu ahaa baan wax badan sidii loo sheegayay si ka gedisan u soo ogaaday, wax badanna xaqaa'iq baan soo ogaaday, wax badanna weli waa iga sii qarsoon yahay. Intaa kadib waxaan doonayaa hadalkayga inaan ka dhigo calaa shakli maxaawir, yacni maxaawir, mixwar mixwar inaan u qaado ayaan jeclahay insha Allahu tacaala. Qasadkayguna waxa weeyaan dad fara badan bal inaan suurada hordhigo, fahansii kara isku dayo, ciddii aragti mucayana ka qaadatayna in loo cudurdaaro laysku dayo, ra'yigaaguna inuusan ka dadka ka fiicnayn in laguu sheego waa muhim, waa arrin muhim ah. Risaalo noocaasoo kalea bal inaan ogaanno, wabittaali seebaa dhulkaas iyo ummaddaasi qadiyadeeda wax looga qaban karaa, bal inaan tilmaamo ka bixinno. Inaan asiibnana waa dhici kartaa, inaan ku khaldannana waa suuroobi kartaa. Mixwarka koobaadi waxa weeye inaan qeexo oon tacriifiyo jihada noo yeedhay lajnat lmusaalaxati waltasxiix, bal waxay yihiin in wax yar qeexid ah ka bixiyo. Ilaa wakhtiba ummadda Soomaaliyeed waxay dareemaysay in dowrkii iyo kaalintii culimmadu maqan tahay qadiyada Soomaalida ama qadiyada Soomaaliyeed. Xarakaadka iyo axsaabta iyo ururada dagaalamayay ee la dagaalamaya cadowgii waddanka soo galay, khilaafkii ay iskhilaafeen, wixii ka dhex dhacay, dowrkii ay culima lahaan jirtay ee musaalaxo iyo tasxiix iyo khaladaadka jiri, inxiraafaadka in la saxo inay maqan tahay baa ilaa muddaba la tabayay oo dadka qaarkood ay tabayeen, isweydiinaya. Taasi marka waxay keentay bal arrintaa in laga tashado sidii loo gudan lahaa dowrka isaga. Waxaa dhacday magaalada Jalalaqsi inay isugu yimaadeen koox ka mid ah kooxihii, waxaan dhihi lahaa kooxo ka mid ah fasaa'ishii dagaalamaysay ee ciidamada Itoobiyaanka la dagaalamaysay si ay waddanka uga saaraan markuu khilaafkii adkaaday kadib. Kooxahaasi markay isugu yimaadeen waxay u arkeen inay daruuri tahay in culimmada Soomaaliyeed ay isu yimaadaan, dhibkan jirana ay xalkiisa raadiyaan. Waxaa ka dhashay in culimmadii ay isugu tageen tiro aan yarayn taqriiban magaalada Burco dhowr bilood ka hor. Markay isugu tageen waaqica arrinta Soomaaliyeed bay ka hadleen, tadaawuleen, rogrogeen. Shirkaa waxaa loogu yeedhay culimo badan, annaga waana loogu yeedhay, rag kaloo dibadaha jira waa loogu yeedhay, laakiin raggii loogu yeedhay in badanoo ka mida mayna tegin. Shirkaa culimmadu markay isugu tagtay waa midka ay ku sameeyeen magacan la yidhaahdo Lajnatu Almusaalaxati Waltasxiix. Meeshaasuu ka soo baxay lajnadaasi. Marka waad garanaysaanoo ujeeddadeedu waa laba qodob. Qodob waxa weeyaan dad ishaya in la musaalaxeeyo oo la heshiisiiyo. Qodobka labaadna wax khaldan in la saxo. Labadaa tiir waa musaalaxa oo heshiisiin ah iyo tasxiix oo khaladaad jira sixidooda ah. Labadaa qodob baa marka taargetku u ahaa.
Culimmadii markay fadhigii dhammaysteen waxay ka soo saareen bayaanaad, fataawi sharci ah, qadaayaad markaa taagnaa inay ka hadlaan sidii markaa dee iyaga ula muuqatay inay uga hadlaan. Bayaanaadkoodiina waa kii la soo geliyey warbaahinta, websaydyada waad ka heli karaysaan, meeshaasay ku baahiyeen. Xaaladdii markaa taagnayd bay ka hadleen. Culimmadii meeshaa isugu tagtay markay halkaa dhammaysteen waxay bilaabeen inay Burco baabuur ka soo qaataan oy waddanka soo dhex maraan, meelihii ay ka soo galeen raggii dagaalamayay iyo kooxahoodii kala gedisnaa way soo dhex mareen, ilaa waxay soo mareen muxuu ah magaalooyinka o dhan. Dadkii markaa kooxihii meesha joogay oo dhanna way la kulmeen. Cadaaday soo mareen, Dhuusamareeb bay soo mareen, Beledweynay soo mareen, muxuu ahay waa soo socdeen ilaa Xamar ay ka yimaadeen. Xamar markay yimaadeenna juhuuddoodii iyo dadaalkoodii bay wadeen oo ah khaladaad jiro oo markaasi sharcan saaxada yaallana sidii loo sixi lahaa, walaalahana in laga shaqeeyo qaybsanaantooda in laga baxo la mideeyo. Labada qodob bay marka kala hadlayeen, qasadkooduna ah. Culimmadaasi magaalada Xamar bay yimaadeen, safartoodii ku soo dhammaatay. Taqriiban kooxaha ama fasaa'isha intooda badanna way la kulmeen. Qaar yar ama qaar ka mida oo ka cudur daartay waa jiraan, laakiin aqlabkooda way arkeen oo way la kulmeen. Taasi mid bay ahayd. Waxaa ku xigtay markaan tagnay xajkii hadda ugu dambeeyey magaalada Maka, ayaa haddana rag culimmadaa ka socdaa soo xajiyey. Culimmadii Soomaaliyeed ee xajka tagtay bay isugu yeedheen qayb ka mid ah kolba intii ay heli kareen iyo rag Maka sii joogayba. Ayadana fadhi baa meeshaa lagu qabtay. Annagu waan tagnay, ragganaga Kenya ka tegay qaar ka mid ah. Fadhigaa isagana waxaa ka soo baxay bayaanaadka laga yaaba aad aragteena iyagana warbaahinta lagu baahiyey, websaydyada la geliyey, oo iyadana qodobo markaa taagnaa ay culimmadu kaga hadleen. Intaa kadib waxaa socotay qalqaalo ah in shir weyn lagu qabto magaalada Xamar. Qabanqaabo noocaasaa socotay. Ayadoo taasi ay socoto, qasadkuna uu yahay khilaafka gudaha ka jira ee kooxaha dhex yaalla sidii lagu dhammayn lahaa, khilaafka bannaanka ka jira oo raggii bannaanka jira ay iskhilaafeenna sidii loo isagana loo cilaajin lahaa, loo daaweyn lahaa. Ayadoo sidaa arrintu ay u socoto ayaa marka xaalku isbedelay oo raggii qaarna uu dowlad samaysteen oo nidaam dhisteen, ragna ay muxuu ahaaye ka soo horjeesadeen. Xaaladaasaa marka waxaa ku soo hagaagay mu'tamarkan hadda aan ka qayb gallay oo culimmadu ay ku magacaabeen Mu'tamar Almusaalaxa ama Mu'tamaru Culamaai Somaal lilmusaalaxa watasxiix. Mu'tamarkaasi wuxuu bilowday 14-kii bishii labaad 2009-ka sanadkan, ilaa wuxuu socday 19-kii bisha labaad, taqriiban 6 beri buu socday oo maalinka lixaad uu khatim ahaa iyo gabagaba u ahaa. Waxaa ka soo qayb galay mu'tamarkaas ilaa 40 iyo dhowr culimmada Soomaaliyeed ah oo qaarna waddanka gudihiisa ay ka kala yimaadeen, qaybaha kala gedisan ee waddanka, qaarna ay bannaanka ka tageen. Dadka meesha isugu yimid iyo culimmada meesha ku kulantay ma ahayn itijaah mucayana, ma ahayn. Saxwada itijaahaadkeedoo dhan baa ku jiray, yacni qayb ka maqnayd ma jiro. Itijaahaadka mar kalean ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, ama kuwa xaraka diida ha noqdeen, ama kuwa xarakaada ha noqdeen, ama xarakaadka kala duwan ha noqdeen, wax ka maqnaa ma jiro. Waa la isugu yimid. Maxaa yeelay muhiimadda taalla ee culimmadu markaa isugu timid baa waxay ahayd qaasim mushtarag ah iyo mushkilo ummadoo dhan u taalla oy waajibta sharciya tahay in layska kaashado. Looma kala hadhin marka, waa la isugu yimid. Mu'tamarku marka dabeecaddaasuu lahaa. Waxay soo saareen marka qaraaraadka iyo go'aamada iyo bayaanaadka aad aragteen oo iyagana warbaahinta lagu baahiyey bay soo saareen. Mixwarkaasi aan intaa kaga baxo oo ah inaan bal waxoogaa idiin qeexo culimmadan magacan leh iyo waxa ay yihiin. Mixwarka labaadi waxa weeye saaxada marka ay culimmadu shirka qabanayaan ilaa iyo hadda waxaa ka jira dhowr quwadood. Quwadaha saaxada yaalla bal ayagana inaan waxoogaa ka bixinno, wasfiga ka bixinno, maxay yihiin? Wax qarsoonna maaha, sir qarsoon maaha oo hadda sir caawa aan faafinayno laynaga qori doono Ama sirdoonku ay sajilan doonaan maaha, waa wax warbaahinta ku baahsan waay, cid walbana ay ogsoonta. Waxay marka qayb ka qaadanaysaa inaad fahanto waaqica jira ee abuurmay, si aad bal u fahanto qaraaraadkan culimmada iyo go'aamadooda. Haddaad tale ka geysanaysana tala saxa si aad u geysato, bal taladaadu say u waafaqdo waaqica, u waafaqdo macnaha suura, macnaha inaan ka bixinno yacni quwaadka ama alqiwa alqaa'ima fi saaxa ama fi lmeydaan hadda waqtigan hadda xaaliga. Kow waxa weeye darafka ama qaybta koowaad waa nidaamkii Jabuuti lagu soo sameeyey oo walaalihii maxaakimta ka tirsanaan jiray qaar ka mid ah ay awood qaybsi la sameeyeen dowladdii horey u jirtay xubnaheedii intoodii badnayd. Qolo waa qoladaas, waa nidaamkaa ku soo dhismay Jabuuti ku soo dhismay. Qolyaha Jabuuti ku soo dhismay iyo nidaamkaa Jabuuti ku soo dhismay gudaha waddanka wuxuu ku leeyahay ciidamo lagu xisaabo iyo kuwo rasmiyaba. Dowladdii hore ee waddanka Axmaarada soo gelisay, iyadii Axmaaradiina israaceen oo baxeen, ciidamo ka hadhay baa jiro oo jooga waddanka jooga, khaasatan magaalada Muqdisho. Ciidamadaasi waxay u xisaabsan yihiin nidaamkan ama dowladdan Jabuuti ku soo dhisantay. Waa garab. Qaybta labaadi waxa weeye maxaakimtii qayb ka mid ah oo uu hogaaminayo ama uu hogaamin jiray muxuu ahaayey Sheekh Cabdiqaadir Cali Cumar oo hadda wasiirka arrimaha gudaha ah, janaax iyo garab dhan oo maxaakimtii ah oo isagu uu hogaamin jiray, ayagana waxaa uun lagu xisaabiyaa uun muxuu ahaayey ama xisaabsada dowladdaa xisaabsata, oo maadaama dee odaygoodii uu noqday wasiir noqday, tabcan ayagana uun dowladdaasaa la ysaga xisaabiyaa. Laakiin waxaa cajiib oo mulaaxado leh, nimankii iska mooryaanta ahaa ee dowladdii hore ka hadhay ciidanka ah, walaalahan wadaadada ahee soo dagaalamay ee Cabdiqaadir odayga u ahaa way diideen inay ku darmadaan. Ciidamadii Ugandhiyaanku xafiisyada jooga oo meelaha maamulahayana ayadana inay ku darmadaan diide. Saldhigyo gooniyay magaalada ka joogaan oo ay fadhiyaan. Waa rag noocaas. Ayaga ahaan aragtidooda niman muxuu ahaaye mowqif ahaan dee dadku waa kala duduwanaan karaa, laakiin sida uun xisaabta meesha taalle dadweynuhu ay xisaabahayaan ama aragtida xisaabana sidaas wey. Qolo waa qoladaas, waa nidaamkaas Jabuuti ku soo dhismay iyo gudaha waxa uu ka yahay. Qolada labaadi waxa weeye waa ciidamadan AMISOMka la yidhaahdo ee ajnabiga ah ee ka kala socda waddanka Uganda iyo Burundi. Ayaguna kollay darafkay waddanka ku soo galeen waa la ogaa, wixii ay geysteenna waa la ogyahay, ma qarsoona, laakiin waa quwad jirta oo waddankii joogta. Waxay gacanta ku hayaan airportka iyo dekadda iyo xafiisyada dowladda, intaba iyagaa gacanta ku haya. Khaasatan weliba ciidamada Ugandhiyaankaabaa gacanta ku haya. Kuwa Burundiyaanku iyagu waxa weye meel bay isaga xaraysan yihiinoo naftooda unbay ilaaliyaan. Ayagu hadda mowqic muhim oo ay joogaan ma jiro, laakiin iyagunbaa iswaardiyeeya. Qoladaasina waa qolo jirta waay. Qoladaasi marka waa meelaha ugu khatarsan ee aragti ahaan lagu kala gedisan yahay, waana insha Allahu tacala waan tilmaami doonaa, waan ka hadli doonaa. Qolada saddexaadii waxa weeye waxaa hadda lagu itlaaqi karo fasaa'isha hubaysan oo raggii Itoobiyaanka la soo jihaaday ah, sida qoladii horean sheegnayba, isla markaana hadda xukuumaddan ku soo dhisantay Jabuuti aan ictiraafsanayn oan u haysanin inay xukuumad tahay, kalsoonina aan ku qabin. Qoladaasina waa laba qolo.
Niman la yidhahdo Xisbul Islaam oo mar dhow samaysmay ka xisbi ahaan, macnaheeduna ay tahay afar kooxoodoo isu tegey, afar kooxoodoo fasaa'ishii jihaadaysay ka mid ah oo isu tegay wey. Qoladii reer Raaskambooni, mucaskar la yidhahdo Mucaskar Alfaaruuq ama Caanoole loo yaqaano, qolada saddexaad oo Jabha Alislaamiya nimankii la dhihi jiray ah, iyo qolada afraad oo maxaakimta qaybtii uu hogaamin jiray muxuu ahaayey Sheekh Xasan Daahir ama Doctor Cumar Iimaan oo oday u ahaa. Wasaa'ilul iclaamkuna markay sheegayaan waxay yidhaahdaan Janaaxu Asmaray dhahaan, janaaxu garabka Casmara. Magacaasi kolley iyagu lama bixin baan u malaynaya, laakiin waa lagu dhejiyey. Kuwana waxaa la yidhi Janaaxu Jibuuti, kuwana waxaa lagu magacaabay Janaaxu Asmara. Qolana halkaasay ku hadhay, qolana xaggii aaday. Afartaa kooxoodoo isku tegey oo hal maamul wada samaystay iyo hal hoggaan, ciidamadoodiina isku darsaday ayaa waxaa la yidhaahdaa Alxisbu Alislaami. Meelo ka mida waddanka gacantay ku hayaan, magaalada Muqdishona qaybo muhiimay ka joogaan. Qolada saddexaad ama waxaan dhihi lahaa faraca labaad ee qaybtaa ka mid ah waa qolada loo yaqaano Xarakatu Shabaab Almujaahidiin, oo iyaduna qaybo waddanka ka midana haysata, gacanta ku haysa, magaalada Muqdishona qaybo ka joogta. Fasaa'ishaas dambe ee labada qaybood hadda aan ka dhignay ama labada qaybood u kala yaalla, hal qodob waa ka dhexeeya. Halkaa qodobi wuxuu yahay aqoonsi la'aanta xukuumadda. Waa qodob ka dhexeeya, kalsooni la'aanta iyo inay yihiin niman khayaamay midhihii jihaadka. Halkaa horta waa u wada taagantah, laakiin see loola mucaamaloonaya iyo xukumka ay qaadanayaan waa ku kala duwan yihiin. Yacni fikriyan iskaga mid maaha. Waaqica sida loo waajihaya hadda abuurmay iyo mafaahiimta qaarkoodna waa ku kala gedisan yihiin. Waana laba quwadood oo ka jira ayaguna waddanka jira wa. Taasi waxa weeye marka waa awoodaha ka jira. Markaan ka hadlayo iyo waaqican hadda aan sawirayo waa gobollada koonfureed iyo gobollada dhexe qaybo ka mid ah, laakiin dee kama hadlayo Somaliland iyo Puntland iyo kama hadlayo kuwaasi. Waxa weeyaan muxuu ahaayey waa wadci kale ku jiraan ee qaybahan dhibaatada badan ka abuurnayd weeyaan waxaan ka hadlayno ee aynu muxuu ahaayey aan macluumaadkan aan sheegayna ay ku saabsan yihiin. Sidaa markii ay u kala jiraan, waxaa isagana mixwarka afraad ee mudan inaan wax ka tilmaanno ah shacabka iyo aragtidiisa. Waxaa la yidhaahdo muxuu ahaayey ru'yatu shaaric. Waxaa la yidhahdaa jirta ru'yatu shaaric, aragtida jidka ama aragtida dadweynaha. Say wakhtigan xaaliga aragtidoodu see wey shacabka, khaasatan bidaat reer Muqdisho iyo eriyooyinka ay dagaaladu ka socdeen, wuxuu dareemayaa inuu dhib aad u fara badan soo maray, oo ficlan dhib weyn ayuu soo maray oo muddadii 2da sane ugu dambaysay.